Qasnado badan oo qaaliya ayaa ku qarsoon dhulka aynu ku noolnahay, sida luulka, yaaquudka, dahabka, macaadinta iyo dukumentiyada qadiimka ee qiimaha sare lagala siisan karo. Waana khayraad dhex yaalla beriga iyo badaha guntooda, waana hanti ay dadkii lahaan jiray uga tageen ama cabsi darteed, amaba ay ku keydsadeen dhulka oo sidaa kaga tageen, amaba lala aasay dadkii lahaa oo geeriyooday, amaba ay colaada ka barakiciyeen dadkii dhulka ku aastay. Qasnadaha dhulka ku aasani ma aha khuraafaad ee waa xaqiiqooyin ay caddaynayaan warbixino badan oo laga qoray taariikhihii isdaba yaalay. Laakiin khuraafaadka kale ee ay in badan ay aaminsan tahay waa in qasnadaha ay ilaaliyaan jin iyo rooxaamo aan la arkayn. Waana fikradda madhalayska loo arkayey ee in badan ka joojisay inay baadhaan oo helaan qasnadihii dadkii ka horreeyey ka dayacmay, taasoo ku kaliftay dad kalena inay dariiqooyin khaldan ku baadhaan qasnadahaasi, sida sixirka iyo faalka. Waxaa jira dad u heelan inay si fudud maalin uun gacanta ugu dhigaan qasnado buuran oo ay ama boqorro ka tageen ama haween amiirada ahaa ka hoydeen, halka qaar kalena baadigoob ugu jiraan qasnadihii abaanduulayaashii ciidamada, maalqabeennadii iyo ganacsatadii hore. Qasnadaha oo loo haysto inay iliqabatigeenna ka fogaadeen oo dhulka hoosu galeen. Waxaana jirtay inay dadka qaarkii isku dayeen inay jinka u adeegsadaan si ay mar uun gacantooda u soo geliyaan qasnada dahaba, waana dadka aaminsan in qasnadahaasi ay jinku gaadhka ka hayaan oo ilaale ka yihiin. Warbixin uu ka sameeyey telefishinka caalamiga ee dalka Maraykanka ee CNN, dad badan oo ku nool Maraykanka iyo Austareeliya ayaa habeen iyo maalinba u heelan inay qasnadaha gacantooda soo geliyaan, kuwaasoo goobyaalaya oo maraya badaha, webiyada iyo boholaha hoose ee dhulka. Dalka Masar ayaa isna ka mid a waddamada Carbeed ee ay dadka ugu badani qodayaan buuraha oo raadinayaan hantidii ay ka tageen ilbaxnimooyinkii kala dambeeyey ee dunida soo maray, kuwaasoo dhammaantood saamayn ku lahaa waddankaasi. Waxaana Masar soo labeeya dalalka Ciraaq, kadibna Suuriya iyo dalalka kale ee galbeedka Carabta.